Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Asxaabtayda sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin. Qisada maanta anoo waxaa ka hadlaysa gabar. Gabadhan waxay leedahay: waxaana loo keenay walaashay aabahay uu dhalay oo hooyo kale laga soo dhalay, hooyadeedna la furay. Walaashay waxay leedahay waxaana loo keenay iyadoo caafimaad qabto, lugaheeda ku socoto. Gurigeenan waxay leedahay waxaa laga bixiyey meydkeeda iyada oo dhimatay ayaa laga bixiyey. Weliba iyadoo waxay leedahay la kulantay dhib iyo dil iyo rafaad iyo gaajo iyo hurdo la-aan iyo caay iyo aflagaado, yacni dhibka iyo cadaabta noocyadiisa kala duwan iyadoo la kulantay kadibna dhimatay ayaa gurigeena meydkeeda laga bixiyay ayay leedahay. Waxaan u sabab ah hooyaday iyo aabahay, iyo waxay leedahay aniga ayaa u sabab ah. Anigana waxay leedahay uguma talagelin, laakiin qadarti ayaa dhacday. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysa walaasheed wixii ku dhacay. Intaan laakiin qisadeena u gudagelin iyadoo kooban, marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday horto marka hore wadamada Carabta wadan ka mid ah. Laakiin marka hore hadda ay cusub tahay, subscribe isaar, fiidooga la qurux badan isaar, iyana sii share garay hadda ii awoodid. Gabadhan waxay leedahay waxaan ahayn lix caruur ah oo walaalo ah. Maalin maalmaha ka mid ah waxay leedahay waxaana loo keenay walaashay aabahay uu dhalay oo aniga markaas iga weyneed 2 sano ayay leedahay. Dabcan waxay leedahay aniga hooyaday ilmaha ay dhashay qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Marka laakiin waxay leedahay gabadhaana loo keenay aniga waxay iga weyneed 2 sano. Gabadhan marka waxay leedahay hooyaday aada iyo aaday u necbayd. Waxay dhihi jirtay gabadhan waxaan dareemayaa hooyadeed inay guri ugula nooshahay, ma arki kari wejigeeda, ma arki kari inay hormarmarto. Marka waxaa u bilaabatay gabadhan dhib iyo rafaad. Gabadhan marka waxay leedahay iskool ayaan dhiga jirnay kulligeen, subaxii waa wada baxaynaa. Markii duhurkii aan imaano, walaashay waxay leedahay markay dharkeeda bedelato isla markii waxay galaysaa jikada inay gasho, hooyo qadada la diyaariso. Annagani markaa imaano dharkeena aan bedelano, aan qabaysano, kadibna qadadii lasoo dhigo. Walaashayna waxay leedahay weli ma aysan qabaysanin, yacni waa sidii ay u timid, kuleelka ay ku timid ayay qabtaa weli. Qadadii ayaa lasoo dhigayaa, qadadii ayaan cunaynaa. Weliba maanta oo dhan iyadoo la istaajinayo oo qadada laga kicinayo oo marba wax hooyada u dirayso si ay u mashquuliso. Almihii waxay leedahay waa qadaynaynaa, annaga waa seexanaynaa, kisyar ayaan seexanaynaa ilaa iyo casirkii. Marka waxay leedahay walaashay ma seexanayso. Walaashay waxay bilaabaysaa alaabtii qadad inay dhaqdo, guryihii inay soo hagaajiso, musqulihii inay soo dhaqdo, guriga ay tirtirto, yacni dhar hadduu yaalo xataa ay dhaqdo. Waqtigaas iyadoo weli hoosha ku jirto ayaan casirka kacaynaa. Amar waxaa lagu siinayaa casiri ama cunto yar oo khafiif ah inay noo soo sameyso. Annaga waxaan gelaynaa inaan cashiradeeni dib u aqrisano, cashiradeeni nala soo sii inaan aqrisano, iyadana waxay aqrisanaysa ma jirto. Marka waxay leedahay akhriska intaan ku jirno waxaa la gaarayaa maqribkii oo haddana weli hooyad walaashay ay hoosha ku jirto, alaabtii aan ku yani casiriyeysanay ay dhaqayso, guriga ay hagaajinayso. Maqribka ayaa la gaarayaa. Annaga cashirkeena waa baranay. Haddana amar waxaa lagu siinayaa cashadii waxay laga dhigi lahay inay banaanka soo dhigto ama jikada ay ku diyaariso. Hooyadii ayay jikada kula jirtaa, cashada ayay la diyaarinaysaa, cashadeeni ayaan cunaynaa. Annaga waxaa amarna lagu siinayaa inaan seexano maadaama subaxii iskool aan leenahay. Annaga waa seexanaynaa, iyada weli hoosha ayay sii wadaa, alaabtii cashada ayay dhaqaysaa. Waxay jiifanay habeenkii waqti dambe iyadoo weli aan waxba aqrisanin oo aan qubaysanin, iyadoo dharkeedii beri aan diyaarsanin, cashirkeeda aan aqrisanin, casho fiican aan cunin, oo daalan oo kuleelkii iskoolka ay kaga timid qabto ayay habeenkii seexanaysaa. Markii ay seexato amar waxay ku qabtaa subaxii annaga horteen inay ka kacdo. Waxay diyaarinaysaa quraacdeenii, waxay diyaarinaysaa dharkeenii, waxay diyaarinaysaa buugaagtii. Dharka weliba hadduu feero u baahan yahay waa feereynaysaa. Weliba waxay leedahay walaashay aada ayay u yartahay, waxyaabahaas loo diraayo waa ka badan yihiin inay qabato. Waxaa isleedihiin oo isweydiinaysiin gabadha aabaheed waxaas gabadhiisa lagu sameynayo soo uma jeedo. Aabahay marka waxay tiri wuxuu u hogaansan yahay hooyaday, wax alle iyo waxay dhahdo ayuu sameeyaa. Gabadhaas aabahay wuu dilaa, hooyadayna way dishaa, wax u naxariisanayona ma jiro. Gabadha marka waxay leedahay hooyadeed waxay guursatay nin kale, magaalo kale ayay degtay.
Sanadkii ama labadii sano hal mar ayay is arkaan. Waqti kale gabadhaas hooyadeed ma arkayso. Dhibkan iyo rafaadkan ayay ku jirtaa. Fasalka lixaad markii gabadhan ay gaartay, iskoolkii waa laga reebay. Gabadhan waxay ahayd gabadha mar walbo gasho nambarka koowaad gasho waxbarashada, weliba iyadoo waxba aqrisanin, habeenkii ciyow aan seexanin, iyadoo daalan subaxi baxayso. Haddana waxay ahayd mid anaga naga horeysa mar walbo waxbarashada. Marka waxay dhahday hooyaday waa u adkeysa weysay, waxay ka reebtay haddana iskoolkii. Marka waxay leedahay dadkii qaraabadii iyo ilmo adeerteen, eedooyinkeen, adeeryaasheen iyo ilmahooda waxay leeyihiin, "Heblaayo maxaa iskoolka looga reebay?" Hooyaday waxay leedahay waa damiin, wax ay taqaanane ma lahan, waqti in la geliyo oo subax walba iskool ay u dheelmatane ma istaahisho. Marka dadka way ogyihiin gabadhan cadaabta iyo dhibaatada ay ku jirto, laakiin qofka hadli karto ma jirto, maadaama gabadhan gurigii aabaheed ay ku nooshahay, aabaheedna uu joogo. Qof u dabamari karto oo dhihi karto gurigan gabadhan maxaasaan loogu cadaabaa dhihi karto ma jirto, maadaama aabaheed yani dadka uga sokeeyeyba uu u jeedo waxaan. Almuhiim, waa soo weynaan ayay leedahay. Gabadhii walaashay ahayd dhibkeedii ayay weli ku jirtaa. Mar walba waa la dilaa, ama sabab ama sabab la-aan. Aabaheen uma naxariisto, hooyadeen uma naxariisato. Waxaa u naxariisto aniga iyo walaalkay oo keliya. Walaalkay subaxii markii aan baxayno uu arko iyadoo weliba aan quraacanin, waa intii ay iskoolka dhiganaysay, wuxuu siiyaa lacagtiisa loogu talagalay inuu banaanka wax ugu gato ayuu wuxuu dhahaa, "Lacagtan adiga banaanka ugu quraaco." Wuxuu isku dayaa markay hooyada ay dilayso inuu ka difaaco, laakiin hadduu dhexdooda galo asagana waa lagu daraa, waa lala tumaa. Almuhiim, waxay leedahay waa soo weynaanay. Gabadhan marka waxaa soo doonanayo niman fara badan oo qaraabadeena iyo ciddeena ka mid ah. Badankoodna waxay u badan yihiin ama waxay rabaan hooyadeen inay gacanteeda ka bixiyaan, maadaama gabadhan ay cadiban tahay oo rafaadsan tahay. Waxay usoo doonanayaan naxariis awgeed, in gurigan ay ka wadaan darteed. Marka waxay leedahay hooyadeen waxay kasoo saareysaa cudurdaaro badan oo gabadhan aysan ku fiicneyn, guurna aysan diyaar u ahayn, ninkii guursadan uu ku khasaarayo. Mar walbana aabahay ku dirtaa, ninkii soo doontane way ka hor istaagtaa. Gabadhan marka guurna uma ogola, waxbarashana uma ogola. Waxay leedahay gabadhan hooyadeed wejigeedii aan ka dhex arkayaa, ma arki karin. Almuhiim, waa soo weynaanay. Nimankana waa loo diiday gabadhan, waxbarashana waa loo diiday. Waxay leedahay aniga ayaa waxaan bartay, leedahay marka gabadhan nin ama waxaan bartay wiil. Wiilkii markaan bartay oo qadka muddo aan ku sheekaysanay, wuxuu i dhahay, "Ilaa iyo ilaa waxaan rabaa inaan ku arko." Anigana waxay leedahay hooyaday iyo aabahay waxaas ma ogolo, annaga nimana lama kulanno, gurigeenna ma yimaadaan, waxaasna mamnuuc ayay naga yihiin. Ninkaana waxaan rabaa inaan arko, ama asaga wuxuu igu qasboyaa ninkan ilaa ilaa in aan kulanno oo hal mar aan is aragno. Almuhiim, waxay dhahda walaashay ayaan u sheegay oo ogaatay. Walaashay marka waxay tiri aniga aadan ugu naxariistaa, aadan u jeclahay walaalahay oo dhanna. Hooyaday kii isku dayo inuu ka difaaco, asagana maalintaas waa lagu daraa. Almuhiim, waxay leedahay ninkii ayaan ballamiyey, wuxuu igu yimid gurigeena. Waa u baxay, waxaan kula sheekaystay gurigeena deedkiisa. Markii aan la sheekaystay, sheekadiin aan dhammaysanay, ninkiina aan diray oo aan fasaxay, albaabkiina uu ka baxay, aabahay ayaa wuxuu ka arkay meel dheer. Aabahay oo soo socdo ayaa ninkii arkay. Ninkii markuu arkay, ninkii raacdaystay. Ninkii aabahay wuxuu uga fakaday faracida leh. Aabahayna guriga wuxuu soo galay asagoo yacni miir aan lahayn oo indhihiisa banaanka ay usoo baxeen qaylada uu qaylinaya awgeed. Wuxuuna dhahayay, "Ninka guriga soo galay, naagtii soo gelisay ha soo baxdo." Anigana waxay dhahday cabsi darteed waa aamusay, waa hadli waayey. Maxaa yeele waxaan arkay aabahay siduu u caraysan yahay. Waxa aan sameyn waxaan ogahay aniga in ay yihiin wax qalad ah. Walaashayna waxay dhihi jirtay, walaasheed dabcan tan aabaheed uu dhalay, waxay dhihi jirtay, "Joog, sumcadaad inuu ku ciyaaro rabaa, nin fiican ma ahan, hadduu ku rabo ku guursan lahay, aabahayna hadduu ku ogaado kawuu kaa siinaa." Waxay leedahay marka way iga waani jirtay ninkaas inaan aniga la kulmo. Anigana waxay dhahday waa ka madax adeegay, ninkiina waa la kulmay. Ninkii ay iga waaninaysayna waxay leedahay iyada ayaa loo dili doonaa, dembigana iyadaa korka laga saari doonaa. Almuhiim, odaga asagoo qaylinayo, la buuqsan yahay, uu leeyahay naagta guriga ninka soo gelisay banaanka usoo baxdo, Waxaa soo baxday hooyadeed oo qolkeeda kasoo baxday. Isla markii iyadoo wax ogeyna waxay la soo booday, ninka waxa guriga soo geliyey waa heblaayo. Asagoo waxba hubsan aabahay wuxuu kala kordhacay dil walaashay. Waxay dhahday aabahay walaashay wuxuu u dilay si aan miyir lahayn, meel walbuu ka tumay, alwaaxuu ku garaacay, dhulkan wuxuu uga tegay iyadoo far nuuxsato aan lahayn, ruuxa ay ku jirto oo nafta ay ku jirto, laakiin far ama cijo korkeeda ka mid ah aysan dhaqaaqi karin. Wuxuu uga tegay sidii meyd oo kale. Almuhim, waxay dhahday walaashay waxay sariir saarneyd muddo bil ah, isbitaal lama geynin, daawo lama siinin, caafimaadkeeda ma la fiirinin, dhibsuu u gaaray lama fiirinin. Walaashay waxay tiri ilkaha laga jibiyey, indhaha waxaa u dhineeda tiri in indhaha banaanka loo soo bixiyo, oo banaanka sida loo garaacay awgeed, sidii madaxa looga tumayey, indhaheeda banaanka usoo bixi gaareen, wejigeeda uu jeexjeexmay, keliyaha laga tumay, caloosha laga tumay, meel walba uu ka garaacay, korkeedana gudaha dhiig uu ugu furay. Almuhim, walaashay waxay sariir saarneyd muddo bil ah. Waxay dhihi jirtay, caddayso ninkan in adiga guriga soo gelisay. Anigana waxaan dhihi jiray, abaayo, adigaa lagu dilay maanta, anigana haddii lay ogaado sida adiga lagu dilay iyo ka daran u aaba ii dilaa. Waa og tahay aabahay in nin lala kulmo ma ogola, marka adigaa lagu dilay, anigana waa cabsanaa, ma sheegi kari. Marka walaashay waxay dhihi jirtay ama ay ku duceysan jirtay mar walba aabahay iyo hooyaday inuu Ilaahay ka dhigo qoryihii naarta. Salaad walba ay dukanayso waxay ku duceysan jirtay, ama aan maqli jiray waqtiga sujuudda, in ay leedahay, Ilaahayo kuwaas ka yeel qoryihii naarta. Anna waxaan dhihi jiray, cafi hooye, aaba iska cafi. Iyadana waxay dhihi jirtay, ma cafinaaye ilaa muxuu ahay Ilaahay xaqayga iiga qaado, ma cafinaaye. Marka waxay leedahay aniga walaashay musqusha anaa la geli jiray, waa usoo qabeynaa, waa dharkeeda usoo gelinaa, waa usoo dhaqdhaqaa, waa usoo weyse qaadaa. Marka waxaa ii qaadayo oo musqusha ii geynayo walaalkii aniga iga weyn oo Ilaahay u fududeeyey inuu qaado, yacni qof xanuunsan oo asaga ku fac ah, yacni oo haddana korkeedii muxuu ah meel walba ay bararsan tahay, iyadii aan ku saacidayn markaa qaadaysa inuu xambaaro, uu musqusha geeyo, uu kasoo tago oo ani aan u tago oo aan u qabeeyo, usoo dhaqo, usoo weyse qaado, dharkeeda aan usoo geliyo. Walaalkeena markaas haddana ugu camar labaad musqusha uu kasoo bixiyo, sariirteeda uu keeno, fadhigana ay ku dukanaysaa. Markaas waqtiga sujuudan waxaa maqli jiray sida ay u habaareyso hooyaday iyo aabahay. Mar walbana waxay dhihi jirtay, qiro dembigan inaa adiga gashay. Walaashay markay tiraahdo dembigan qiro adigaa gashay, anigana waxaan dhihi jiray waa cabsanaa, sida lagu yeelaa arkay abaayo, aniga ma qira karo. Almuhiim, waxay leedahay walaashay sidii meesha ugu jirtay qolkii, subax subaxyada ka mid ah waxaan usoo kacay anigoo isleh muxuu ah usoo weyse qaad, salaada ha dukatee. Waxaan arkay walaashay oo nafta ka socoto. Waxayna dhahday, hooyo iyo aabbo, hooyada iyo aabbahay waxaa gaarsiisaa inaanan cafinin oo aniga Ilaahay agtiisa aan ku sugaayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa labadoodaba inuu Ilaahay ka dhigo qoryihii naarta. Almuhim, waxay dhahday walaashay waa dhimatay. Anigoo qaylinayo oo argagaxsan oo sida walaashay nafta uga baxday u jeeday, qayladeeda waxaa kusoo baxay aabahay. Waa u sheegay, waxaan dhahay, aabo, walaashay waa dhimatay, waxayna u dhimatay dilkii aad dishay. Dabcan gabadhan korkeeda gudaha dhiigaa ku furay, calooshii iyo meel dhiigaa ku furay. Isbitaalna ma la geynin, ma laga gaarsiinin, muddo bil ahna qol ayay ku aruursanayd. Almuhim, aabahay markaan u sheegay jilbahu dhulka ku goostay dhahday. Jilbaha markuu dhulka ku goostay wuxuuna u qayliyey dhahday si wiish oo kaleente ah. Wuu qayliyey, wuu ooyey, mana sadaqin, yacni ma aaminin gabadhiisa inay sahalkaas ku dhimatay. Gabadhii la orday, wuu qaaday asagoo kaba la-aan ah, dharkii jiifkan ugu jiro. Walaashayuu qaaday, isbitaal ula orday. Isbitaalka markuu geeyenay aabahay, marka waxaa loo sheegay gabadhii inay dhimatay oo ay meyd tahay. Dhaqaatiirtiina waxay arkeen gabadhan inay dilan tahay, korkeeda waxa ku yaalo inay ilka jajaban yihiin, indhihii sida loo dilay madaxa looga garaacayay umalaysa banaanka in loo soo riixay, oo indhaheeda ay gaduudan yihiin, dhiig ay fadhiisteen, korkeeda dhan uu dhiig fadhiistay, korkeedii meel gaduudan, meel madow, meel cagaaran ay tahay, iyada dhan ay barbararsan tahay. Gabadha marka waxaa la arkay inuu dhimatay jirdil loo geystay. Kadib waxaa baaritaan lala galay hooyadii iyo aabihii, waxaana qirtay aabahay, wuxuuna qirtay aabahay inuu asaga dilka geystay, uu gabadhan asaga uu dilay. Hooyadii ayaa soo booday, waxay dhahday gabadhan waxaa loo dilay waxa ay tahay in lagu qabtay nin in ay guriga soo gelisay. Gabadhii iyadoo dhimatay weli Waxay la daba socotaa dhibaato. Waxay dhahday gabadhan waxaa lagu qabtay, nin ayaa lagu qabtay, saas awgeed ayaan loo canaantay. Canaantii la canaantayna ma loo malayneynin inay dilkeeda ama ruuxeeda ay ku weyneyso. Gabadha iyadoo meyd ah waxaa loo gudbiyey dhaqaatiir kale si loo ogaado gabadhan inay gabar tahay iyo in kale. Gabadhan waxaa lasoo ogaaday inay weli gabar tahay iyadoo meyd ah. Waxaa lasoo xaqiijiyey inay weli bikro tahay. Almuhiim, hooyaday marka fadeexada iyo ceebeynta weli waxay la daba socotaa walaashii iyadoo dhimatay. Marka waxay dhahday mowduucii waa la duuduubay, gabadhii waa la duugay, aabahay iyo hooyadeyna yacni ayagoon mutaysanin inay xabsi galaan oo la xiro ama loo qabsado, adiga mowduuceedii waa laisku duubay, waana kasoo baxeen meeshii. Almuhiim, walaashii waa dhimatay. Aabahay marka wuxuu noqday wax waalan oo kale. Wuxuu nacay hooyaday, hooyadii nacay, hooyaduu iska arkay. Hooyaday waxay tiri aabahay markii hore wuu u hogaansanaa jiray, kalmadeeda soco jirtay guriga, walaashayna way ku diri jirtay 24 saac. Maray hooyaday dilayso, maruu aabahay dilaayay iyo ahaa jirtay. Laakiin hadda aabahay indhuhu kala furay, waxay noqotay in uu kalmad hadday dhahdabo hore u ka dilo, kalmad ay dhahdabo hore u ka dilo, wejigeeda hadduu arkaba hooyaday uu dilay aabahay, uu leeyahay gabadhayda cadaabta aa soo marsiisay iyo inay gacanteeda ku dhimato adigaa sabab u ahayd, mana ku arki kari. Aabahay marka hooyaday qolkii ayuu uga guuray, wuxuu degay qol kale. Hooyaday marka maalin maalmaha ka mid ah aabahay wuxuu u dilay si arxan darro ah. Kadibna way baxday, waxay aaday gurigii ama guryaha ay degan yihiin walaalaheed. Walaalaheedna waxay dhahday qof walba wuxuu degan yahay guri, qof walba caruuruu leeyahay, famil waaye, waa dad wada waaweyn, waa dad ilmahooda guur gaaray, oo annaga xataa waxay leedahay guur ayaan gaarnay, oo hooyadii waa qof weyn. Markaan walaalahayna waxay leeyihiin ceeb ayay ku tahay saacadan inaad gurigaaga kasoo carootid, gurigaaga ku noqo. Haddana hooyaday iyadoo qof weyn ah oo maalin walba la dilaayo oo ninkeeda ku weysay, caafimaadkeedana ku weysay, marka dambe caafimaadkeeda ay waayi doontaa, guriga ay kusoo laabataa. Hooyaday markaan waxaa ku dhacay isla hadal, inay isla hadasho, inuu marwalba aabahii dilo, inuu guriga deganaasho aysan jirin, inuu gurigii uu noqday sidii moorlo-aad oo kale, wasaq uu noqday, maadaama walaashii ay nadiifi jirtay. Marka walaashay ama hooyaday waxay leedahay waxay noqotay mid ku seexato kaniiniyaasha hurdada, inay ku seexato, ee isla hadasho, ay noqoto qof waalan oo kale. Almuhiim, waxay dhahday aabaheen wuu nacay, wuuna karaahsaday, iyadoo weliba saas u xanuunsan, daawooyinna ku jiifato, uu sii dili jiray mar al markuu arko. Wuxuuna dhihi jiray gabadheydii inaan dilo, adduunyadan aan ka wado, si xun ay u dhimato, adigaa sabab ahayd, mana ku arki kari. Almuhiim, waxay dhahday marka nin ayaa soo doontay aniga walaashay. Marka waxaan ku arki jiray mar walbo riyaan ku arki jiray iyadoo xanaaqsan, iyadoo ag taagan. Marka waxaan dareemayaa inay leedahay ma hadashid, ma hadashid ina aniga dambi gelin, ma hadashid ina aniga ceeb keenin, ma hadashid ina aniga waxaan aan ka dambeynin ninka inuu adiga kuu yimid. Aniga marka waxay dhahdaa haddaan hadda aan sheego, anigana dilkii mid lamid aan la kulmayaa, waana lay dilayaa, guurkayga iyo mustaqbalkaygana saas ayaan ku waynayaa. Almuhim, waxay dhahdaa marka waxaa soo gashay bil xaj. Waxay dhahdaa marka waa baxay, walaashii ayaan usoo xajiyey, Ilaahay ayaan u baryay inuu dambigeeda Ilaahay iga dhaafo. Anigana waxay dhahday cabsi ayaa waxay iga dhigtay dhagool oo kale, yacni dhagool dhagool ma ahan inaan hadli waayo oo wixii dhacay aan ka hadli waayo. Marka waxay dhahday aniga waxaan ku qasbanaaday inaan aamuso, inaan sheegin, maxaa yeele waxaan u cabsaday aniga inaan guur ku waayo oo sharafteyda aan ku waayo, aabahayna uu dilo ama kow iga siiyo, ama sumcadeydii iyo sharafteydii ay meeshaas ku dhinto, oo hadhowdina lay dhaho gabadha maskiinta oo dhimatay dembi ma lahayn, gabadheeda habartan ayaa ninka keensatay, oo anigii haddana aan guur waayo, mustaqbal aan waayo, sumcadarana magaalada ii gasho. Marka Ilaahan u baryay in uu dambigeeda iga dhaafo. Xajna waa usoo xajiyey oo bil xaj ayaa soo gashay, waa baxay, waa usoo xajiyey, Ilaahay ayaan u baryay. Markaas wixii ka dambeeyna walaashay riyada waxaan ku arki jiray iyada oo faraxsan aan arki jiray. Kadib waxay leedahay ninkii isoo doontay ayaa i guursaday oo guri ayaan degay. Gabadhii iigu horreysay waxay leedahay waxaan ku sameeyey walaashay magaceeda. Walaashay markaan ku sameeyey, ninkaygii wuu iga soo horjeestay, wuxuu dhahay gabadhaas qof fiican ma ahayn, Mana lagu saminaayo gabadhayda. Wuu mucaaraday, uu kasoo horjeestay. Anigana waxaan dhahay, haddii aadan ogolayn gabadhayda inaan magaca walaashay ku sameeyo, waa ku kala tegi karnaa ani adiga. Almuhiim, ninkaygii markii dambe uu iga dhaafay mucaaridnimada igu waday iyo magaca walaashii uu diidayay iyo xataa walaashii inuu wax ka sheego. Waxaana ku handaday walaashay mar dabad wax ka sheego ina asaga iyo aniga ku kala tegi doono. Marka waxay dhahday, aabbahay gabadhaydii aan dhalay iyaduu ilmahayga ugu jecel yahay, magacaasuuna ka dugsadaa, magacii walaashay. Aabbahay xataa waxay tiri wuxuu noqday mid mar walba iska ooyo, mid mar walba murugaysan sida gabadhiisa ay u dhimatay. Almuhiim, waxay dhahday, ani hadda caruur badan ayaan dhalay, ilmahaygan waxaa igu qaalisan ama ugu jeclahay gabadha weyn oo magaca walaashay aan u bixiyey. Hooyadayna waxay leedahay ilaa iyo hadirta waxay noqotay qof aan waalnayn oo aana fiyoobeyn. Almuhiim, roobna wuu noo yimid, alxamdulilah, roob yaraa da-ooyo. Qisadan way dhammaatay. Laakiin hadda hooyadaas inta islahayd gabadhan dhib u geyso, iyadaa dhib isku geysatay adduun iyo aakhiraba. Caafimaadkeedna ku weysay, ilmaheedina way ku naceen. Waxay dhahday, annaga lix ayaa nahay, lixdeena hadda hooyadeen ma necbanin, ma dhihi waa necbnaa ma dhihi karno, laakiin hooyadeen ma jeclin. Marka hooyadan waxay isdhehaysay, gabadhan dhib u geyso, sumcadeeda ku ciyaar, sharafteeda ku ciyaar, adduunyada ku dhib, waxbarashada ka reeb, ilmahaadana ka dhig kuwo fiicfiican oo waxbarto, ha kuu seexdaan, ha kuu raaxaystaan, ha kuu qaqabaystaan, cunto fiican ha cunaan, iyadana rafaaday. Laakiin hooyadan adduun iyo aakhirabo waxay kala kulantay dhib, caafimaadkeedii ku weysay, aakhirana waa la weydiinayaa dhibaatadii gabadhan ay ku haysay. Teeda kale, ilmaheedii lixda ahay habartan ama hooyadan ma jeclo oo sida hore kuma aha. Waxayna naceen ama uqdad ka qaadeen, waxay ku naceen ama uqdad ay uga qaadeen sidii walaashood maskiinta ahayd ee u gashay. Maxaa yeelay haddii aysan iyada dhalin xataa waa walaashood, waa hilibkoodii, aabahood ayaa dhalay. Almuhiim, qisadiina horta intaas ayay ku dhammaatay. Qisadan waxaan ku darsanayaa gabdhaha intay nin guursadaan, markay caruur dhalaan dhahay muu adkeysan kar ninkan, waa iska furaa. Haddana nin la-aan ma joogeyso, nin kale haddana aroosi, haddana ilmo kale intay dhaleen laga yaaba kan mid ka xun inay aroosto. Marka ilmahaaga marka adiga ka naf doorsatid oo aad dhahda ninkan ama aabahood mala noolaa karin, ilmihiisana waa siinayaa, waana iska furayaa, ma ka fikiraysid in ilmahan beri dhibaato ay la kulmi karaan, in la dili karo, in ay tabar yar yihiin oo isdifaaci karin, inaysan caqli lahayn oo aysan runta ku sheegi karin ama aysan isku difaaci karin, inay mustaqbal u baahan yihiin, in ay maanta adiga kuu baahan yihiin Ilaahay ka sokow, adigana aad tahay caqligoodii ama awoodoodii, awood Ilaahay iskale awoodoodii. Adigana haddii gurigaaga kuugu nool yihiin oo biyo xataa ama mashaari ay ku noolaadaan ama aad siisatid oo duruuf kasta aad la soo martid, berrina ay kugu tarayaan, Ilaahayna ajir iyo xasanaad uu kaa siinaa, ayagoo weliba ilmahaagii ah ajir iyo xasanaad aad ka helaysid sabarkaas aad sabraysid, lagana yaabo berri inay ku anfacaan, dad waaweyn oo meelo fiifiican ka shaqeeyey inay kuu noqdaan, ay ku nasiyaan. Marka ani hooyo walba waxaan kula talinayaa inay sabarto, ilmaheedana korsato, intay ka naf doorsan lahayd, nin kalena ay guursan lahayd, iyada raaxadeeda iyo muxuu ahaay farxadeeda ay raadin lahayd. Ilmahaadana ma ogid waxay ku nool yihiin, guri kale ku nool yihiin, albaab kaleenta usoo xiran oo gudihiisa ay ku jiraan, cadaab iyo dhib iyo rafaad iyo farxad iyo waxay ku nool yihiin adiga mataqaanid. Marka ani hooyo walba ilmaheeda ka tagayso waxaan u arkaa inay doqon tahay. Almuhiim, walaalahayga qaaliga ah, qisada intaas ay ku eg tahay. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, fiidooga laa qurux badan ii saar, iina sii share gari haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.